Maadigaa yidhi helayaa suub waxaa dhaqaa, helayaa niman soomayn oo salaadayn oo guryaha gelin, adeerow waa gabdha u tegin.
Ma tukadihiyo nahay, ma tukadihiyo nahay, taarig wadataan tiiray kuguna.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garyaqaan Show. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe noo saar. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada hore noola joogana, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Caawa waxaan u joognaa part two ama qeybtii labaad ee jawaabkii. Wuxuuna u dhexeeyaa Cusmaan iyo walaalkii Xasan Sugaani. Mar labaad soo dhawaada. Cusmaan baa ku bilaabaya sidaan ku bilaabi jirnay. Soo dhawo Cusmaan, haye.
Saaxiib, horta waa dhowahay. Midada kale dee anigo ay taqaanaayoo habeenkii dhootin biyo laga cabi waayey. Dee adduunkana dee waa maaragtay iyadii afardale waxa la anaa dameeralada ka fiican.
Ma ka fiican.
Qof walba oo soo labisanaya amase dee soo ordaya, dee inuu dee tii hore kusoo quus qaato waa qurux badan. Saaxiibkeena waxaan leeyahay, saaxiib, dartaan iska sii bax, intaan isku ceeboobin iska tag.
Xasan, soo dhawo.
Niyo ninkan ciyaal baradha jaanisalay buu ahaa horta, nin 100 halaad ka soo tag.
Hele maadigaa yidhi, helayaa maadigaa yidhi, ee sidaan u lahaa oo ee suub dhaqaale, adeerow salaad dhaqale, oo eeyo ma guursadi, adeerow waa magana yari, aae yo garkaay maray.
Baarqabkaagii baydhaweynaa ahey, markuu beri tegey oo butada cunay, waa sidee baraarari noqay.
Maadigaa yidhi, helayaa marka maqana, helayaa maadigaa yidhi, adeerow maxaa loo yidhi, adeerow qaan calool male oo ee maa qurqurad iyo oo ee qawda maqashaan.
Ahey, hilac biligiri biligiri oo bahdaa jirin, ahey, yoo bad weyn galay, ahey, yoo bad weyn galay, haw bukoono, ahey, beerka howlol.
Maadigaa yidhi, helayaa maadigaa yidhi, aae maadigaa yidhi, aae wiilasheedii aae wilwilami jiray, adeerow wad ma laynine, aae weelasaymaan.
Ahey, baarqa malihide, ahey, baarcadaha guri, baarka kaafuul, ahey, yoo barkaari.
Maadigaa yidhi, adeerow ceesha dhaadheer, helayaa oo camaaraad, aae caaqil mooye, adeerow calla kama cabo.
God waxaa dhaqaa, ahey, god waxaa dhaqaa, ahey, goonin qaato, ahey, aan guriga hageli.
Maadigaa yidhi, adeerow baaca dhaadheer, helayaa wiilashaan baray, adeerow waa barteenoo aae wayga badiyaan.
Ahey, gooday golahan geedka waabtaye waabtaye, kama guursano, yahay, kama gelin guri.
Maadigaa yidhi, adeerow walaalkeeyow, aae weerarkii xalay oo ee waa ku waayo oo ee waa walwalay xalay, helayaa oo waxaan idhi oo ee mawad baa helay, helayaa mise waranbaas, aae waa wadnaha jaray.
Lama xaranliyo, yahay, lama xaranliyo, ilma xadla, sidee laabta ka xagay noo xayuubsan.
Maadigaa yidhi, helayaa suub waxaa dhaqaa, helayaa niman soomayn aae oo salaadayn oo ee oo guryaha gelin, adeerow waa gabdha u tegin.
Ma tukadihiyo, nahay, ma tukadihiyo, nahay, taarig wadataan tiiray kuguna.
Walla geenyooy, adeerow kaama gooyeen, helayaa naga gobahayn, adeerow garoob laba dhala, aae gasha ticirale oo ee kaama gooyeen.
Nahay, qaway adiga, waa sidee qaway adiga, ilayaa qatowyada subax noqa maamud.
Maadigaa yidhi, helayaa sidaan u lahaa, aae suub dhaqaale oo ee salaad dhaqale oo ee oo ma guursadi oo ee iyo magana yari oo ee oo garkaay maray.
Qondhiyayley qabiilkan dhaqan quula dubadkiyo, waa sidee qiiqu kama do.
Maadigaa yidhi elayaa, maadigaa yidhi gacmo dhaadheer oo garaarale alale gambooleydiyo oo gabdhaha iskale.
Jalalaqay sidee ado jalalaqay jalalaqay oo jid wada maray, jaaway laba wiil, laba wiil ku jileeno, ku jileeno, ku jawaabe.
Meesha dhiin jiro adeerow dhowradna u fulo dhallinyarad iyo adeerow dhawaaqu u baday.
Dhaawatayay, dhaawatayay, dhowraadoo qaday yoo dhabadayaal, sidee nin dhallaaniyo dhiila kumasho.
Maadigaa yidhi adeerow marku adeerow mar elayaa, maadigaa yidhi markuu 10 dhalo oo isdabagalo ninka tabar yariyo adeerow duqow lama diro.
Intan farihiyo, intan farihiyo, intan feeraha waa sidee ka fiyoobahay, waa ila fududa.
Maadigaa yidhi adeerow, maadigaa yidhi war waa soo daayay. Waa iga soo
Hey, meesha arigiyo sinkee awrtu daaqaan, waryaa meesha arigiyo awrtu daaqaan, hey, ayra kuma soc.
Haddaana dad wacan waxaan islee ciidanimo maqnaa marka.
Okay, intaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka qaybtiisa labaad. Intaa ku kulmi doono muuqaal sidaan oo kale ah.
Horta dhiiggaa soo qaada aniga awal.
Haya.
Ninkaani waxaan arkay nimankii geela ka soo tegey oo adigoo shix cabin intuu qabtay uu bahashii ku sambirirxoodeen.
Waayo.
Marka arrintiisaa daba jooga awalba, haddana waa ka daba tagnay, waa ku salaamaya awow, ciidan kale oo waqti kale.
Aye Cusmaan, aye.
Saa horta dhib ma laha. Horta waxaa maqli jira dee guuli horta laba nin ma wada raacdo. Ninka saaxiibka way raacday. Maadada labaad oo jirtana waa tahay oo dee ninku nin hubaysnaa buu ahay oo dee xaniyo wadaan annada nin xaniyo soo kiciyaan, dee inaan maanta ka badiyo ceebba bay igu taabaa. Maxaa yeelay dee ninku nin dhan buu usoo duulay ma nin dhan buu usoo duulayba oo yidhi ciidanka anaa kuu qaadahaya.
Soo Waayo.
Kodhe marka caawana dee guusha raacday kama xumay oo ku faraxsanahay.
Qaybta labaad, qaybta saddexaad baan isku arki doonaa hadii Ilaahay idmo.
Oo diyaar haye.
Insha Allah intaan ku kulmi doono muuqaal sidaan oo kale ah, waxaan kaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.